Waraaq goordhoweed ka soo baxday xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxaa lagu sheegay in Shucayb Maxamed Muuse loo magacaabay xogayaha beeraha, waxaanu ka waramay xilkaasi loo magacaabay.
Beeraley baana dadku way ogyihiin. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, waanan ku howlgeli doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabana, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Insha Allahuna waxaa muuqataa xisbigan UCID inuu yahay xisbigii guusha. Horena waanu sheegay xisbigan inuu yahay xisbiga guusha. Talada dalkana insha Allahu tacaala xisbiga maanta loogu rajada badan yahay ee ummaddu ay maaragtay si wacan oo qiimale u taageersan tahay weeyi. Marka su-aasha haddaan soo koobo, waan soo dhaweynaya.
Geesta kale, Shucayb Maxamed Muuse waxa uu ka waramay higsigiisa musharaxnimo ee uu sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland.
Sidaan hore u sheegay, waxaan ka sharaxanahay xisbiga maanta ugu da'da weyn leh xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga maanta ugu shacbiyadda badan, ugu taageerada badan waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, UCID. Waxaan runtii ku jirnaa diyaargarowgaasi, dee waan wadaynaa insha Allahu ilaa aan guusha gaadhayno oo aan ka midho dhalinayno hadafkayaga. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la doorto murashaxiin ka midho dhalin karaa rabitaanka shacabka. Marka dee waxaan leenahay qof kasta oo hanlihi ha soo dhowaado. Xisbiga UCIDna guul baan u rajeynayaa iyo musharaxiinta kale ee tartamayaba. Horta dastuur baynu leenahay. Dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa muwaadinku in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Waa qodob dastuuriya weeyaan. Taasi waa taa. Ta labaad, meesha lagu tartamayaa dee horta lamber koo waa deegaanka. Deegaankayga aan ka soo jeedo, horta guud ahaan gobolka Gabiley ayaa lagu tartamaya. Waxaan aaminsanahay guusha inta ugu badan inaan anigu heli doono, waana la arki doonaa insha Allahu dee kulli maalinta ay gaadho. Habkan dhaqanka markaynu noqono, dee way jiraan oo maaragtay odayaal iyo cuqaal iyo jiifaf iyo dad maaragtay madax dhaqameed ahoo ila socda way jiraan marka deegaan laga hadlayo. Insha Allahu tacaala habkan halkuu inaga soo raacay amba odayada amba nidaamkani waxa weeye waa shirarkii beelaha ee Somaliland ee ay xilligii aanay doorasho toosii dalka ka dhici karayn ayaa habkan lagu shaqayn jiray runtii. Marka anigu waxaan u sharaxanahay marka deegaanka laga yimaado ummadda gobolkan ku nool oo dhan baan u sharaxanahay, oon doonayaa inay codkooda i siiyaan, anna aan wax la qabto oo maaragtay aan wax badan la qabto. Marka dee haddii dhaqan laga hadlayna dhaqankii waan ku jiraa, kama banaanka kama joogo. Haddii laga hadlayo rabitaanka shacabkana dee almeydaan waasic. Marka dimuqraadiyadda waxaynu u samaysanay in xisbiyada la xoojiyo, lagaga gudbo qabyaaladda. Marka xisbi baan ka sharaxanahay, dad kalena way ka sharaxan yihiin, xisbiyada kale waa laga sharaxan yahay. Dadku ha kala doortaan qofkay doonayaan. Wax mushkiladoo intaa dhaafsiisana in bahasha la mushkiladeeye maaha. Qofku qofku doonaya ha doorto. Kii aniga i codaynaya ha i codayo, kii cid kale u codaynaya ha u codayo. Waana siyaasade wax lagu kala tegayay iyo wax tolnimadii iyo deegaanamayntii iyo wax lagu kala baxayo midna maaha. Arrinku waa halkiisii. Kolley siyaasaddu waxa weeyaan waa maslaxad ummadda. Kolba halkii aad is leedahay halkaasay ummadda ugu jirtaa danta ummaddu baa runtii ay tahay in la taageero. Maalintaana maalin bay ahayd, maantana waa maalin. Marka markaan kuu soo ururiyo waxa weeye waxaanu eegeynaa rabitaanka shacabka iyo sida la isleeyahay waxbaa ku hagaagi karaa. Marka runtii anigu horena waanu sheegaye, ma kama qoomoonayo wixii aan Kulmiye ka soo qabtay iyo halgankii dheereen la soo galay. Maalintaa halkaasay taagneyd, maantana waxay saadaashu taagan tahay UCID. Ilaahay idamkiina dadka waxaan u sheegaynaa in xisbiga saadaashu iyo shacabka rabitaankiisa iyo xisbi gaamuray xisbiga UCID inuu yahay. Marka waxba ismaanu seegin runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka, ixtiraam baan u hayaa. Wax mushkilada iyo wax dhibaataa oo jiraana ma jiraan. Hanka macnaha dantaa lama diiday, hanka musharaxnimo iyo shacabka maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo u ooman xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta maaragtay ay aanu filaynaa inuu noqon karo kii dalkan iyo dadkanba meelo badan gaadhsiin lahaa. Waxaan kusoo ururnaya markaa dee maanta UCID baan ahay. Shalay wakti hore oo maaragtay ololo badanna waxaan usoo galay xisbiga Kulmiye muddo dheer ka tirsanaa.
Miisaankii iyo ololihii iyo kambeynkii iyo maxaa in xisbigu noqdo xisbulxaakimna waa taanu soconayn u ordayno. Marka waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa dal iyo dibadba, waxaanu idinka doonayno waxa ka badan intay doonto waxaanu idinla doonayno. Midna waan kuu sheegayaa, qofku hadduu han yeesho, han buu yeeshay, dembi dee ma noqon karto. Dad han yeelato dembi baad gashay. Haddii sawiro magaalada laga googooyey, haddii meelo kaleo laga gooyey fara badaniba ay jiraan, waxaan u malaynayaa un in dimuqraadiyaddii la dhaawacayo inay tahay. Waxaan leeyahay dimuqraadiyadda aan korino, qof waliba wixii Ilaahay qoray buu helayaa. Culayska intan leeg ee laleeyahay muxuu ahaa dagaalka intan leegee culayskan dee wax sababay aanu ma garanayo, laakiin wuxuun baan filayaa un inay tahay un in loo diidan yahay guusha ta xisbiga aan iminka ku jahaysaneen ku biiray iyo taayadaba in laga, laakiin ciddii hawshaa gashay ee tallaabooyinkaa qaaday waxay la fiican inaad iyaga weydiisaan.